Waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha la mahadiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, fariin dheer baan kuu soo dirayaa. Waxaanu islahayn qolada Arab isbeddelka ayaa ka qayb qaadan, isbeddelka guud waanu ka qayb qaadano. Madaxweyne, wax fiican baad wadaa, laakiin isbeddelkii hoose ee beesha isbeddel laguma dhicin, ka daroo dibi dhal baa nagu dhacday. Run baan madaxweyne maanta kuu sheegaya, reerkii Arab la odhan jiray digreeto Arab u tirsan ood magacowday waxaa jira ninka lagaa Tadhase, Yuusuf Tadhase, inanka aad weliba hoos u dhigteed ka dhigtay wasiir ku-xigeenka. Ninkaasaa madaxweyne nin tolkii ku xidhan oo beeshii ku xidhan ka mid ah. Dee madaxweyne, ma waxaad noo magacowday? Dee bal adba garo, maxay haayeen horta dadkaa noo magacowday? Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka isbeddel baa laga rabay, laakiin beeshaydii Arab isbeddel maana helnay, ka daroo dibi dhal baanu helnay. Dhammaan inta Arab xil haystaa waa intii Arab ugu liidatay. Anu run baan kuu sheegaya, anu cidna kama haybadiso, ama janan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, intii Arab ugu liidatay ayaad maanta madaxweyne Arab u magacowday, marka laga reebo ninka lagaa Tadhase. Waa yacni waa dad liita, albaabadooda lama galo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Arab ahoo xil haya oon Tadhasahayn oo qof Arabi maanta cabasho usoo sheegi karo ama odhan karo xukuumadda wax iga qabo ma jirto. Madaxweyne, waxaanu sahayn beesha Arab isbeddelka hala jaan qaado. Wax allaala waxaad magacowdayba waxaa ka miisaan badnaa Ciise Kayd oo Arab oo dhan qancin jiro, Arab oo dhan la hadli jiray. Kuwii Muuse Bixi u shaqaynayaynu ka cabanaynay baa halkoodii wasiir ama laba wasiirba ha noqdaan, hal wasiiroo ka mid a ayaa maanta xagga Arabnimada kaga gobsanaa oo kaga wanaagsanaa oo kaga waxqabad badnaa kuwa Arab eed maanta magacowday, marka laga tago ninkaa Tadhase. Madaxweyne, qalinkaagi malax buu noo qoray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow. Madaxweyne, qalinkaagi madaxweyne malax buu noo qoray. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dib ugu noqo beesha Arab. Madaxweyne, wax badanoo libaax baa macaltir waa idinku dhufto. Waxaa dadkuna idhaahdaan nin jananaal idinku dhufto Arab libaax baa lagu dhuftay. Horta libaaxa qalinkiisa iyuu qoray, cid unbaa loo soo tiriyaa la ciddaa qor qandaraaska, ciddaasi, ciddaa scholarship u dir, ciddaa u dir, waliyo bileeyo tolley ka tahay. Waa lax waxaad noo magacowday, libaax buu ahayna waa lax. Sooraan maxaa laga hayaa? Madaxweyne, maxaad noo magacowday? Wixii aanu dooranay ma lax buu ahaa masiri? Madaxweyne, Arab waxaad u magacowday de waa lax, waxa xil hayaaba waa lax, ama janan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo, ilaahow inacdal, waa lax. Beeshii Arab madaxweyne wax badan bay tabaysaa. Madax dhaqameedkii Arab baa madaxweyne ee ku doortay, ugaaskii iyo Axmed Suldaan Barre iyo maye raggii ku doortay, raggii Arabee ku ololeynayay maye maye. Madaxweyne, ma dad taleefon lagu hagaad noo dooratay oo wixii la doono la odhan karo qofkaa shaqaale, qofkan sidan dheh, qofkan sidan dheh? Ninka Arab waxaan odhan jirnay maalinta xilka loo dhiibo Arabnimada ka baxaa, kuwii ugu sii dhiitay Arabnimada ka sii baxay baaba noo keentay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dib beesha Arab ugu noqo. Beesha Arab waa wadani. Raggii maanta soo halgamayey ee beesha Arab u soo halgamayey ee madaxweyne budka kula sitay ee Arab miiska u garaacayay, mee ugaaskii, mee Axmed Suldaan Barre, mee guddidii Arabe Cabdiraxmaan hogaaminayey? Beeshii dhammeed madaxweyne xaggeed ku ilowday? Ma afartan aan albaabkooda laga gelin baad Arab ka dooratay?
Nin madax dhaqmeed oo Araba lama tashadaan, albaabkana kama galaan, uma galaan, qofna uma shaqaaleeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Arab digreetooyinkiisa dib ugu noqo. Digreetada imika socota libaax naguma dhufanaya, libaaxyo badan oo imika qurux badan Arab ku dhufo. Waxaan hore o dhan naga qub, annaga xaggeed noogu keenta anagu ma madaxweyne. Imika waxaa naloo sheegayaa Suldaan Axmed Suldaan Bare oo suldaankii ku dhisay ah ee aabihiina kula dardaarmay ayaa madaxtooyada waxa ku tiri ballan kuma hayno. Qof Arabaha odhan kara waar sidee saa ku dhacday? Marka waxa weeye macal qof Arabahoo madax dhaqmeed ah, ugaaskii guud suldaankii Suldaan Axmed Suldaan Bare, guddidii Arab, albaabka madaxtooyadaada macallin Arabaho waxa kuu soo gudbin karaa waa laga ilaaliyaa. Malaa qoladan laxda eed noo magacowday ee dee aan Arabnimada dhabta ka ahayn ee dhalashada kala qaatay, malaa dhalashay qaateene, malaa wasiir Khadar iyagaa u sheegay madaxweyne ku yidhi qof Arabaha nagu soo dayno madax dhaqmeed ah. Taasina ma soconayso madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa iminka Suldaan Axmed Suldaan Barre iminka isla wiigan aynu maanta dhaafnay ayaa albaabka madaxtooyada laga xidhay. Ballan buu qabsaday Khadar, wuxuu ku yidhi wakti kuma hayno, noomana imanaysa. Nin Arabahoo miiska garaaci karaa ma jira odhan kara sidee saas ku dhacday, ma jiro. Lax midhan baad madaxweyne noo keentay. Madaxweyne, waxaa naga bedel arigan arigu keenaad meesha noogu soo urursay. Ilaahow, ilaahow nacdal. Qof madaxweyne, qof Araba macal kuu keeni karaa haddaad maanta ololo gasho, doorashada gasho, inaanu ku jirin. Ninkaa Tadhase macalanu haashinaanahay, kuwa haashina xilka qabtay baa ugu liita, iyo kuwa Muuse Abakor iyo kuwa Cabdalla Abakor. Ninkaa Tadhase sidaasaana cid ugu mashquulsanayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, beeshii Arab dib ugu noqo. Beeshii Arab isbedel ka guud ee qaranka way heshay oo isbedelka adaa hormood u ahaa, laakiin isbedelkii gudaha iyaga maanaan helin. Kuwii ugu liitay ee xukuumaddii hore Muuse Bixi baa dhaantay baa Arab oo dhami leeyihiin. Oo wallaahi yo bilaahi, haddii maanta kafada wada saaro Ciise Kayd iyo inta Arab xil aad u dhiibtay, Ciise Kayd baa 7 jeer ka miisaan badan. Anigoo wadaniyaa saa kule madaxweyne, golaha agi dhexa ku jira, Arab intii ugu liitay baad meesha magacawday. Dee madaxweyne, dib ugu noqo, dib ugu noqo, dib ugu noqo. Maalin kastana beesha Arab waxaan leeyahay, kollay yar yar bay lacag siin doonaan dana inay gaxnigu jawaaba. Adeerka baydha 17 cisho bil gudaheed buu soconayaa kilibkaygaasi. Bil gudaheed maalin kasta waan soo gelaya. Arab wuxuu u baahan yahay qof wax u qabtaa. Arab uma baahno qof dirays u xidhaa, mid wasiiraho cumaamad iska sita, mid gulaaxinaysa. Arab uma baahna. Arab wuxuu u baahan yahay waxqabad. Xukuumaddii hore iyo xukuumadda maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa Arab wax qabad badan, laakiin xukuumaddiisa, wasiiradiisa iyo intuu xilka u dhiibay, Arab kuwii ugu liitay buu dhiibo, kuwii horaa dhaamay. Ha, aadna waan idiin salaamay. Kilibkaygana sii fogeeya, aflagaadana ma jirto.